KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Hurdaayow, hurdaayow, hargalay weeye ka toos. Hurdaayow, hargalay weeye ka toos.
Waryaa, fidna wade ummadda kiciya waa kii indhahaa noo yeelae, uma baahnin maanta fidna wade cusub oo naga ta waryaa.
Anigaa dhihi jiray dadkana kici jiray, wiilashaydiyaana ku la'ahay.
Waayahay, inoo lisku hunduro fadaasana bilaayada maalin walba dhiyaasonan iyo kor diryanta.
War wixii rabaa ha daryaameen, wixii la rabana ha la dilo. Loo joogsan maayo, horaa loo soconaya, barwaaqaana idiin soo arkeena baxsh.
Hurdaayow, hurdaayow, hargalay weeye ka toos.
Nin hurdaa la kiciya, nin hurdaa la kiciya, naca sugan halka udaa.
War waxaan idin idhi, Cabdillow afkii laga xidhaan ka soo xigtaye, qaranka yaa khayaanayoo qaraxa noo dhigoo qarsoon.
War Cabdulla wuxuu dhihi jiray: how qarankiyaa qayaanayo qaraxa noo dhigo qarsoon.
War su'aal kalaa timid. Dhagarqabow dhulka u batee, yaa dhaafshay beertii dhiiq lahayd?
War waad waalantihiin, waxa aad ka hadlaysaanna aas qaran baannu ka samaynay ee halkaa uga gudba, war damba kuma dhimane.
War haddaan la xisaabtan jirin jariimada cadowga fala, haddaan jaalkiis la helin qurgooyada joogtada, haddaan loo joogsanayn, sidee lagu joogayaa? War yaa noo hela jawaab?
Hurdaayow, hurdaayow, hadhgalay weeye ka toos.
Warya dogonka kono hurdaayo ka toos madiadalata adi mukeeflaan ee dadka mukeefa andaarana hundurohan anka toosidoy.
War kaalay, geedku maanta qaran dumis badana.
Waryaaya, war ma haysaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa shir jaraa'id qabtay.
Ma dawladduu taageeray?
Waa laysoo weeraray miyuu yidhi?
War waa xanuunsantihiina, warka naga dhegaysta waryaaya. Wuxuu yidhi hay'adihii amniga iyo dhaqaalihii dalka Shabaabaa la wareegey. Waxay canshuur ka qaadaan dekedda Muqdisho, xataa dadka kontoraadaha qaata 5% ka qaadaan. Nootaayo aysan lacag ka qaadin Xamar kama furra, xoolo aysan kala wareejinna lama gato. Wuxuu kaloo intaa raaciyey, waxay gaadheen gaadiidka gobollada aada waddooyinka dawladdu maamusho inay ka ilaalshaan, waxayna ku qasbeen waddooyinka ayagu koontaroolaan inay maraan. Bishiina waxaa la qiyaasay $30 milyan ugu yaraan inay soo xareeyaan.
War dawladda antaas beese aho iyo ebniga sugaano aamu waayeen walan aame.
Oo walaalow, intaasoo lacaga hadday qaateen, maxay dilaalka haddaysan joojinayn almiina nooga yarayn waayeen? Waa sii laba jibaareene.
War beda waa tahay, bilba bishay ka lacag badan tahay, waa ka dil badan tahay.
Afkiina laa ku noqo, waa xun lee sheegtiina.
Hurdaayow, hurdaayow, hargalay weeye ka toos.
War Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow wuxuu ahay nin bulshada dhex gala. Hodan asoo balooli ku dheelaaya laguma dilin. Yaaqshiid asoo dhallinyaro kula shirayne laguma dilin. Waxaa lagu dilay meeshii ugu dambaysay ee amnigiisa lagu sugi lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa hay'adihii ammaanka in Shabaab mas'uul ka yahay.
Horta nimayo, warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur run buu u badan yahay. Horena nin abwaan oo Qalinle la yidhaahdaa wuxuu yidhi, runtu waa qaraar tahay inkastoy rasmiga tahay.
Warnimiya war mahaytana Jubbaland may baan iska seeday madaxdii IGAD iyo AMISOM.
Ee walaalow, IGAD iyo AMISOM ma qabiilada Jubbaland ay ka mid yihiin mase waa musharaxiin?
Lanku hundurawli sheegawba kan naftiisu beelilihadino eyinga mowka ka jire wariya oo dhagan soy dooga. Nabad i nololna ma ereena uni wakiilno eyin mayna andirsanay Ahmed Midoowo uk hoobiyo aran uquusuna era.
War awowgii la gubsayadku sidaa nin yeelo maahee, war kale miyaad sheegi?
Awowgii la gubay eeggaanu waxaan ogaaday wararka Jubbaland laga sheegahayo been iyo brobaganda la faafinahayo inay u badan yihiin.
War abwaan ka tirsan nabadii nolol Cabdifataax Qorane la yidhaahdo ayaa gebiyey, wuxuuna yidhi: wiilashii Shariif dilay oo waaro duufsaday oo gaas ku soo dayey oo Xaaf la daba dhigay, Duqjawaari soo cunay, Roobow u diray jeel, gacandhaafay daniyo reerkii u daba maray, dubbe iyo ushiisii hadday kula dul joogaan ku daahi maayaane, Axmedow ama doonta soo raac ama doolar qaadoo Jubbaland ka diga rogo.
Anna waxaan dhihi lahaa, weligiin alalaasoo afka beenta ka sheegoo internetka ku faafsha. Arrintaa Jubbaland Axmedaa ku adkaan.
Kumaanda la yiraaye ninka Kaadkiisa ka dheeraaw ka bahaaga waaye.
Haddaba dardaarankii dadka ayagow, dardaarankii doqor maan ogaan waxa u darana dardaarankii dantiinu waa wadaa jirkee daryeela isku dirkiina diida.
Allah naga cafiye, fanaanka ugu horreeya tiyaatarka lagu furaya ka mid tahay.
War codkiisa Ilaahay baa ku manaystay, maxaad ugu daba dhegantahay?
Magac maskiin makaa makasaakh keerool lahaa.
War master keeg keegna waa la dhahaa.
Waryaayahee, sharcigii iska daa ku shaqaynaya afka jeer laga sheegayo shanqartiisba la waaye, bal maxaan ku shirkownay?
Shakfir war shirki Hobiyo wejigiisa labaadaa maanta furmay.
Maan dhahay inay maqbiyooyinka ragga soo dhex galaan qalad waaye.
Warnimayo, waxaan u maleeyey shirka Hobyo waaba muqadase, kii Dhuusamareebeed goormuu furmaya?
Waryaaye Kalamaan, anu maalin horena waa idiin sheegay, ninkan wixiisu hadal waa ka bateene, inta lacag isku qorno qaaraana qori ah ka aanu gadno jabadaha ka mid noqday.
Kaase Ilaahay qori ma noogu dhiibo.
War maanta war ma haysiine, kulliyadda Jenaraal Gordon ciidamaha ra'iisul wasaaruhu tababar ugu soo xidhay. Waxaanu ra'iisul wasaaruhu yidhi: waxaa laydinka rabaa inaad la dagaalantaan cadowga oo aad ka durjisaan dhulka ay haystaan ilaa aad ka dabargoysaan. Dowladda Soomaaliyana waxay idiin ballanqaadaysaa inay biyaha idinka dabaqaadi doonto, mushaarkiinana aad heli doontaan.
Maandheeyow, waxaan la yaabay ciidamadu waa sii bataan, qaraxuna waa soo bataa, sidey wax yihiin?
Horaan waxaa loo yidhi qoon lee la qaado oo khayaas aan lahaynin khayaam waa lisqabar weydihaa.
Waar heedhe, nimankii Shabaab ahaayoo dhihi jiray xabad baan ku shubnay, maantaa lagu shubay iyagana.
War kuwii Salaad Cali Jeelle sigaya.
Waar 90 qofood bay salfadeene naga dhegayso. Haddaba labaa maanta la geeyey tiirka horena ay maxkamadda ciidamadu ugu xukuntay dil.
Ku shubaha haddii aan la shubin way iska sii shubiye, wuxuu shubayo waa inuu shubaasaa la shubi waaye. Mar haddii la shubay, shubiddii waa naga shubmaysaa.
Waar ha ku dheelin gabayga. Nin wax dilay haddii aan la dilin oo la dili waayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War ayagu dil ma sheegina, waa ku shubnay yidhaahdeen, waana lagu shubay.
War sharwadayaal wax shubo waa badan yihiine, hadday ku shubeen Abwaan Dawiil Cabdi Dawiil.
War Abwaan Dawiil kuwii ku shubay haddaan lagu shubin way iska sii shubayaan.
Waar yaa kuwii guddoomiyaha gobolka ku shubay baan weli lagu shubin, nagala tago buuqa.
Lagu shubay guddoomiyaha.
Kuwii Saamba ku shubaya lagu shubay.
Naga taga, Allah idin dhowre.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama moobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda oo ah info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.
Kulmiye News Network waxa ay ku wargelinaysaa idaacadaha caadaystay baahinta goosgoosyada, fariimaha iyo iidhahyada idaacadda Kulmiye u diyaarisay dhegaystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan.
Waa xuquuq u gaar ah idaacadda Kulmiye, kuna bixisay maskax, muruq iyo maal, lamana isticmaali karo fasax la'aan.
Digniin.
Haddaba warbaahintii aan ka harin falkaasi bililiqada ah waxaan la tigsan doonnaa sharciga.
Dardaaran.
Haddii aad dadaashiin waad diyaarsan kartiine, dib ugu laabta naftiinna. Ogow, wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhagaystahaaga, ee ku qanci waxaad leedahay.
Gacansiin.
Waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay samayso KNN naga codsato inaan caawin doono.
KNN.
Dadaalaa wuu gaaraa.
KNN.
Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye.